Toddobaad waa qof dumara. Waxay haddii xaafadda aan keligay joogo, dirac keliya ma ku tukan karaa anigoon hoosta wax ka qabin? Masalada salaadu dharkay ku asaxayso ee gabadha, in guri la joogo iyo in bannaan la joogo iyo in masjid la joogo ma kala duwana. Xadda cawrada in la asturo ay tahay iyo qaabka iyo shuruuda in loo asturo ay tahay salaada marka la tukanayo si ay u asaxdo, guri iyo bannaan waa isku mid, xaafad iyo masjidna waa isku mid. Gabadhu jirkii waa inay wada asturtaa kow, dharkay ku asturaysa waa inuusan ku dheganayn laba, waa inuusan khafiif waxa gudaha ka ahay uusan muuqanaynin. Saddexda arrimood baa laga doonaya. Masalada hal masalaa raacsanoo rag iyo dumarba u siman. Dabcan qofka xadda cawradiisii laba dhinac, saddex dhinac baa laga arki karaa ama ay ka bannaanaan kartaa. Inay kor ka bannaanaato oo qofku dharka uu kor ka qabaay uu meel ka dilaacsan yahay, ama qofka raggaa qamiiskii ama shaatigii oo kale uusan galuusihii xirnayn, oo kadib markii uu rukuuco oo kaleeto halkaa xuduntiisiiya laga arkaya gabadhii cawradii qayb ka mida ay bannaanaanayso. Inay kor ka muuqato waa qadiyad. Inay hoos ka muuqato oo laga yaabo gabadhu su-aasha tay tilmaamayso hoosta aana waxba ka qabin, waxaa lamida qof ragahoon hoosta waxba ka qabin oo macawis qabo oo tukanaya, ama markaa kastuun hoose ha qabo laakiin ama uusan qabinoo ama intuu qabo bowdadii iyo lawyihii iyo qaybo cawradoosan kastuun ku gaadhayna ha bannaanaato. Qaybta labaad marka waa cawradu hoos inay ka muuqato, dhulka hoos wixii kaa jira uu arkayo. Qaybta saddexaad cawradu dhinacyada inay ka muuqato waay, oo dharkii la qabay dhinac ka bannaan yahay, meel ka dilaacsan yahay, sarwaalku lowga dilaacsan yahay. Raggii funaanadihii sarwaal gaagaaban la qabo, funaanadihii iyo shaatiyaal gaagaaban la qabo, marka la rukuuce la sujuudo qaybtaa dambe iyo dabadu ay muuqanayso, anqabyadiina dharku waa ka hooseeyaa. Markuu hortaada ku rukuucana dee cawradiisii iyo dabadiisii oo bannaanka taallaad arkaysa. Hadday dhinacyada iyo kor ka muuqato salaaddu way jabaysaa oo kashful cawray noqon. Hoos muuqashada ay ka muuqashana cafis waay. Xilli nabiga alay slam izaar iyo ridaa baa la isticmaali jiray. Xilliga xajka lagu jirana laba go' baa qasab laga dhigay, kastuna xataa waa la isu diiday. Salaadihiina waa la tukanayaa, kor baa laga qarinayaa. Markaad taagan tahay hoostaada dhulkaa iyo cawradaadii waxba uma dhexeeya xataa hadday tahay, salaaddu waa asaxaysaa. Macawis ku tuko, qamiis aadan sarwaal ka hoos qabin ku tuko, diracada gabadhu ha xirato waxba yuusan uga hoosaynin. Dhinacyada iyo kor baa cawrada laga asturaa waajibka ah. Hoos haddaad satri iyo astur waa kusii siyaadiso waa ziyaadatu khayrin, laakiin salaad asixideedii kuma xirna. Intaasaan kusoo gabagabeynayna xalqadeennii 51aad ee taxanaha su-aalaha Facebook. Sidaa iyo nabadgelya intaan xalqadda 51 iyo 2 isaga imanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.